Dalka iyo dalka iyo diinta difaaciisa intay u mareen, cadow ka raacay oo cadow soo raacay oo wacadqabayaal ah, ma garanaysaa, dadkii wax aan jirin iyo taariikh been ah ka sameeyey. Waxaan leeyahay ummaddu horta
Weli haddana dagaal kula jiro, hadday khudbeynayaan khudbadahooda waxaad moodaaba weli dagaalkeeba kula jiraan xukuumaddaasaa madaxu, macnaha waaba garan waa naceebka ay taas u qabaan, ayagoo qaladaadka ay galeen taariikhiga la ogyahay, dalka cadow u soo raacay, inay maanta haddana ay dadkii dhibaato iyo god ay ku rideen. Aad moodaaba inay weliba u sicil qabaan ummadda Soomaaliya inay dhibaateeyaan. Maxay tahay taas?
taariikhda 21-kii sano ee uu haystay Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, waxyaabo badan ba ayuu qabtay. Hadday noqon lahayd xagga midnimada ummadda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xagga wax soo saarka beeraha, tacabka warshadaha, waxyaabo badan buu qabtay. Xagga dhismaha milatariga, wixii uu qabtay macnaha dowlad Afrika ah oo hadda haysataa ma jirto. Waagaa heerka aan gaadhnay dowlad Afrikaan ah oo halkaa gaadhay Yurub iyo waddamada mooyaane ma jirin. Waxa weeye oo kale oo ku raaca saddex inta waddan ee uu xoreeyey Maxamed Siyaad Barre intii uu haystay: Jabuuti oo walaalaheena, waddanka la yidhaha Mozambique, Namibia, isagoo haddana qayb libaaxle ka qaatay waddankan hadda aan joogo South Africa. Wadooyin badan oo hadda waxaa jira waddada weyn oo shaaraca ah ee ku taala Namibi, ku taala waddanka la yidhaahdo waddankan la yidhaha baalka waxay shaaraca ugu weyn waxaa la yidhaha Siyaad Barre Mozambique Street Siyaad Barre la yidhaahdaa.
Street. Sax.
Ma garatay? Marka waxyaabo badan wuxuu soo noqday Africa oo dhan buu u soo teliyey. Ma garanaysaaye, xogeeyaha guud ee Africa ayuu noqday. Meelo badan ururkii IGAD buu dhisay. Macnaha waxa uu qabtay hadda ma sheegi karno oo afka macnaha kama tilmaam.
Weliba hadda adeega adeega bulsho uu qabtay oo imkaaniyaadka ama dhulkii uu dhisay ama waxyaabaha dhulkii uu dhisay oo ay xukuumaddu xarumaha xukuumaddu ay lahayd oo wasaaraduhu ay lahaayeen oo dalkoo dhan ku yiilay, Afrika lafteeda aan weli heerkaas gaarinba oo ilaa haddaba xataa aanan gaarin oo ay xorriyadda haystaan 60 sano. Marka imkaaniyaadkiina weli waa noolyahay oo degmo ilaa heer ilaa caasimad ilaa degmo ilaa heer gobolna adeegiisu waa uu gaaray. Dadkan marka taariikhda beentaa lagu shubay oo looga dhigay ee inaan Maxamed Siyaad Barre dalkaanu cadow ku ahaa, sow dalkaanu nabad ah oo barwaaqo ku jira weerar cad kuma isa soo qaaday iyagoo wata cadow shay ah.
Aad iyo aad, Axmedow, waxaa jirtay saraakiil saaqiday oo uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi, oo uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Kan isagu waxbaba ma ahayn hadda sargaalka sare ay ku magacaabeen ee la yidhaahdo Nuux Taani. Isagu mucaaradkii maba raacinoo, ma garanaysaaye, maba ahaynba, ma garanaysaaye, wax saasa muuna ahayn. Marka Muuse Biixi kitaab jaamaca ayuu u maray waddankan. Markii dambena cadow buu ka soo horjeey, cadowgiibuu u raacay. Itoobiya oo 8 sano markii uu haystay Maxamed Siyaad Barre waddanka, 8 sano markii uu haystay uu Addis Ababa 100 kilomitir ka yar u jirsaday, ayuu cadowgii loo dhaariyey buu raacay oo xagga ka soo jeedsaday. Maantana Sool buu soo weeraray oo madaafiic suu ugu waday ugu waday ugu waday magaaladii la odhan jiray Laascaanood. Waa adiga arkay sida uu ka dhigay. Waxaan u sheegayaa ummadda reer waqooyi ee reer Hargeysa ee walaaladeena, walaalayaal, waxbarasho bilaash ah, caafimaad bilaash ah, ma garanaysaaye, wax walba oo bini aadam uu ku noolaado oo ma garanaysaaye aan lacag la'aan ah ayuu sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Tan maanta adiga aad lacag ku baranaysid bilaash baad ku baranaysay. Tan ilmahaagu bannaanka ku dayacan yahay agoonta uu kaxaynayo meel waxbarasho uu geynayey. Tan dhulka hadda guryaha masaakiinta uu ku qabsanayo Muuse Biixi kama uuna qabsanaynin, isaga ayaa, ma garanaysayey, guryo intuu dhiso guryaha danyarta ayuu gelin jiray oo dadka danyarta ah loo dhisi jiray. Marka waxaan nimankan meesha idinku ootay been bay idiin sheegeen. Waxa alla waxa ay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Waxbarasho bilaashay heleen, Kooras bilaashay heleen.
Biyo lacag la'aana, biyo lacag la'aana, koronto maarata raqiisa, 6dii bilood hal mar wax yar un laiska bixiyo. Gobollada qaarkoodba free iskaheedba, ma fahamta?
Gobollada waqooyi wax soo saar beereed ma lahayne.
Xataa gobollada waqooyi waa kaa iloobay, xataa canshuur dhaaf ayaa jiray oo canshuurta lagama qaadi jirin.
Xoolaha,
Berber wixii ka soo dega canshuur la'aan ay ahayn.
Axmedow, waan kuu soo wadaa. Xoolaha nool waxaa laga dhoofin jiray Dekeda Berbera, loo xilsaaray in laga dhoofiyo. Waxaa gawaaridii idiin soo degaysay, yuudhiyadii, ma garanaysaaye, kaalbareesyadii, ma garanaysaaye, gawaaridii ayu nooc lahayd. Canshuur dhaaf baa laydiin sameeyo, wax walba canshuur dhaaf baa laydinku soo dejin jiray. Waddanka wax soo saar dhulkaas waqooyigu ma lahayn. Waxaa keliya oo laga helay warshadii waxay ahayd sibidhka. Warshadii sibidhkana waa laga dhisay ee hadda Muuse Handaraab iyo kuwii ka horreeyey ay Itoobiya uga iibsadeen, iskaraab ahaanta ay uga iibiyeen. Sibidhka hadda ay samayso aad soo qaadataane idinku aad gadataan, waan is ognahay, anigii idinku waan is ognahay. Sibidhkii warshadii aad gadeen samaysa ayaad soo qaadataan oo dhulka aad ku dhisataan, waa tiini. Taa iskaraab ahaan u iibiseen baad soo sibidhkii ay samaysay baad laydinka gadaa oo dib laydinka soo gadaa, macaash laydinka raadiyaa. Marka nimankan beenaalayaasha ah waxa ay idiin sheegeen ay idinku akhriyeen waxba kama jiraan. Soomaalidiina soo raaca. Ma garanaysaaye, dad waxaad noqotaan Soomaalidooda iyo dadkooda iyo ummadooda kamida noqda. Gobollada hadda aa arkaysid sida gobollada waqooyi galbeed oo dhan siday u badan yihiin. Axmedow, aniyo adigaba waa ognahay dhulka wax soo saar kale wuxuu ahaa Beledweyne laga bilaabo ilaa iyo Kenya xuduudka lagu geeyo, dhulka webiga, dhulka webiyada labay ahaayeen, waad og tahay adiguba.
Kismaayo.
Heer gaarna xitaa, ma garanaysaa, waxa alaabta dibadda laga keenaya xagga cuntada aan ka maarno dadka la kari lahaa la odhan jiray waxa dalka ha la cuno, warshadii sigaarka, warshadii baastada, warshadii.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, guuleyso brother. Lama soo koobi karo. Waxaan rabnaa dad kale ka qaybgalayaasha kale aan jaanis siiyo. Walba waqti fiican aan ku siiyo. Waa mahadsan tahay, guuleyso Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, aad iyo aad baad.
Alo Yuusuf.
Waa Axmed, waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo.
Yuusuf, caawa cawadaadi maaha, nin yaraa tahay.
Waa Yuusuf oo
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre taariikh kama haysid oo nin yaraad ahayd oo saad ii sheegtay saan malaynaayo.
Maya, laakiin waxaan arkay ninka la yidhaahdo anugu maqalkaan hayaa.
Maqalka haysaa? Haye, maqalka haddaa hayso bal soo tuf insha Allah.
Waxaa xasuusnaa walaalahayo iyo Xamar soo aadeen, Xamar ka shaqeeyaan oo wixii cidda looga baahan yahaa noo soo dhiibaan, oo midna askarta galay, midna uu ka shaqayn jiray warshadii taraqay sigaarka, midna ka shaqayn jiray, ma faham?
Waa gar.
Waana joogaan, ma faham?
Haye.
Aniguna ninka la yidhaahdo tahriib baa waxaa ka bilaabay Galcad iyo Masagaway, asaa Maraykan ku tegey, ma faham?
Haye.
Marka ayaguna 8 saacadood ay
Marka adiga walaalkaa waa kale ayaan fiicnaydeen oo walaalahana ayaan iyo dunya qurxoonay soo mareen.
ayaguna sideed Galcad marka ayaguna Galcad iyo Xamar inta ka dhaxloo 8 saac xilligaa loo soxo jiray ay ninka la yidhaahdo ay intaasoo safar ay arkeen, ma faham?
Waa gar.
Aniguna 12 sano safar aan qaata. Marka waxa waaye cibro igu filan waan leeyahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax kastoo meesha yaalna ayadaa dhistay. Kadibna wax la dhisa ma arkin. Hargeysana kuma taal, Xamarna kuma taalo. Dadka jooga ee siyaasiyiinta
Hadda bilaqad ilaa haddana bilaqa naftaa loo qaado waa la dhamayn leeyahay. Ilaa haddaa la bilaqaysana, bilaqad waa socotaa ilaa hadda.
Dadka jooga oo siyaasiyiintana ayagaa wax bareen, lacag la'aana wax ku bareen, ma faham?
Sax waa sax.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo waxaa iigu filan anigu Maxamed Siyaada xumay ninka yeeli maayo. Ninka dambiil xoola iyo ku soo qaaday oo maro guntada siiyey oo iskuul ka dhiibay oo ninka la yidhaahdo ku haayay kullej ku haayay oo jaamacad ku gaarsiiyey dictator oo ay ka yeeli maayo. Midda kale inaysan waxaan khuraafaad yihiin, Liibiyaan joogay markii Khadaafi la ridaayay iyo ka hor, ma faham?
Waa garta.
Marka dictator waxaa ah ninka haddana haysto iyo kuwii ka horreeya dictatora oo weliba wuxush ah oo dictatora dhaafa weliba, ma faham?
Laakiin nin kastoo xukun fiiri, nin kastoo xukun jecel oo xukun ku dhegaa dictator waaye.
Marka sababtay
Macnaha haddii aad xukun ku dhigto Libiya oo kale waxbaa qabiila xukun ku dhigay.
Maxamed Siyaad Barre taariikhda haddii la calaamadeynaya meelaha uu meelna positive ka bini aadamka dhanaa sida meelna waa ku fiican, meelna waa ku xukunku u jeclaa, xukunkan waa ka fuqi waayo. Haddii Maxamed Siyaad Barre sidii Mingiste fiiri Mingiste hadduu sidii Mingiste ka tegi lahaa taariikhdiisu waa kasii fiicnaaneed maanta siduu yahay.
In la yaa ka roon he, wuxuu yidhi yaa wiilo yaa wiil
Oo dhankaas qaladaad uu galay ayaa jirta.
Kuwaynu sidii kuwa dhegayso.
Walow dadka qaarkood yidhahdeen nin xanuunsan oo ahaa, nin dhaawac ah oo ahayo, maskaxaan u dhaawacmay oo shantii sano ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre waxba looma qabanayn sida dadku inta badan sheegaan.
Waa been.
Marka Allah u naxariisto, laakiin hadda maxaan ka baran karnaa dal wax u qabasho? Taariikhdu inay wax barto dadka soo lama rabo, qoftii wax qabatay in la sheego, kuwa bahallada oo wixii uu qabtay Maxamed Siyaad Barre inkiraya oo adduunyadu aysan inkiri karin, wax inkir maana aysan ahayn barqaatiga nool ee aan nahay dadka inkiraya sow lama rabo in loo caqli celiyo, la yidhaho war heedhe, xaaraantaad ku dhex jirtay iyo xaqaad boobaysa waa Maxamed Siyaad Barre waxa uu noo tabcaye, beenta dhaaf in la yidhaha soo lama rabo.
Maxamed, anigu waxaan aaminsanahay Axmed Soomaali anigu shakhsiyan waa Waa anigu waxaan aaminsanahay, Axmedow, dadka ka dambeeyey Siyaad Barre inay waxash yihiin, inay yihiin eeyaha naarta, dhibaatadayna geliyeenna inay 40 sano ummadda naga reebeen oon joogno meesha ugu dambaysa ee bani aadan joog, ma fahan? Marka maxay iga gada kuwii ka dambeeyey? Maxay iga gadayaan? Ma warshad bay iga gadayaan? Ma ciidan bay iga gadayaan? Ma difaac qaran bay iga gadayaan? Ma waxay iga gadayaan waxbarasho iga gadayaan? Waa maxay waxaan ku bedelano dadka u doodayo waa kuwaana ka fiican dhahayo wanaagiisi iyo xumaantiisiiba uula dhintay iyo kuwii ka dambeeyey oo dowladdii dumiyey maxay naga gadayaan?
Waxba kaama gadaa, waxay haayaan malaha taariikh ay haayaan ma jirto.
Ma calan calan Isaaq, calan Isaaq, calan Isaaq, calan Abgaal.
Waxay kaa gadaan mala inay wax caayaan keliya maane, inay wax caayaan mooyaane ama wax eedeeyaan maane, waxba ma hayaan, waxbaan hayaan ku dhihi maa.
Anigu ka yeeli maayo ninkii ou Maxamed Siyaad Barre waxbaratay talku ku waxbaray ou madax iyo iigu naqda, ninkaasaa xumay, ka yeeli maayo. Waa ninkuu yidhi warshad.
Allah ciise Yuusuf, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guulayso saaxib, Allah ku xusiyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed.
Kusoo dhowow Soomaali Wadan TV saaxiib.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo,
Caawa waa habeenkii 21-ka Oktoobar, taariikhdan dib u xuseynaa, taariikhda dadka nool aan ka mid nahay, dadkii joogay aan ka mid nahay.
hambalyo. Waa ogsoonahay.
Taariikh beenaa dadka qaarkood ka sheegaan, marka taariikhda saxda ah wax walba in laga sheegaa fiican qof maaragtay. Marka waxaan ka hadlaynaa caawa bal waxaad ka xasuusato haddaad ka soo shaqaysay, sidoo kale haddii aad waaye usoo joogto, haddaad warbixin haysato alle waa ileen dad jiil cusub baan wax baraynaa oo taariikh qaldan la geliyo, cirbad 32 sano been oo suna oo beena lagu duray.
Maya, nin 54 sano jiraan ahay, kacaankiina waa joogay.
Maasha Allah, waa iga yartahay, haye.
Ma garat? Horta waxaan leeyahay ilaah naxariisteena Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Sanagurada 54aad ee caawa aan ku jirno dabaaldeg ayay noo tahay aana weligeena la iloobi karin iyo xusuus aana quluubteena iyo qalbadeena aana ka go'i karin ay tahay, sababtoo ah dalka wuxuu gaaray horumar iyadoo dalkeena uu lahaa 55 warshadood ayaa Soomaaliya ay lahayd.
52aad, 54aad. Sax.
Waagii kacaanka uu jirayna ayaana la sameeyey. Kadibna waa aragtay wixii in wax la bililiqaysay noqotay oo la dhoofiyo. Xataa maxaa la oran jiray isbitaalkii Sikrisona la dhihi jiray ee ku taalay maxkamadda badbaadada gadaasheeda ama baarlamaankii hore dowladda kacaanka ka horreysay, oo shaqaalaha ee halkaa caruurtoodii iyo ehelkoodii ubadkoodii lagu daaweyn jiray, maanta ma jirtaa?
Sax.
Waa wixii waa maya Tan kale hadda eeg gobollada waqooyi oo kale, gobollada waqooyi oo kale waxaa loo furay wax la yidhaahdo elsi falankafuluta jirtay, iyadoo magaalada Berbera dekedeeda laga dhigay falankafuluto ee free usoo degsan jireen eena lahayn.
Ma jirto waxaas, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Sax. Sax. Faranka furuuta ma yaqaanin cashuur dhaaf in cashuurta loo dhaafay, macnaha saas u fahamsiiya, haye.
Ahaa, in canshuurta loo dhaafo eena lahayn gobollada kale ee dekedaha lahaa, Kismaayo oo kale, kan Boosaaso oo kale, tan Muqdisho oo kale eena lahayn.
Abaarihii horumarka si loogu sameeyey dadka abaaruhu waxyeelay in beero loo sameeyey, qaarna doomi la saaray, shaqo abuur loo sameeyey.
74-kii abaartii daba dheer abaartii daba dheer, abaartii daba dheer 74-tii oo laga soo raray la keenay Sablaale iyo Jajuuma, oo maanta ay ka mid yihiin raggaasi maanta qaarkood ee maanta ay ku jiraan dowladdan Xasan Sheekh iyo baarlamaankan, ninkaan la yidhaahdo muxuu ahaa Maareeye ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka mid ahaa. Marka bangigii xataa loogu furay magaalada Jabuuti ee guudka ku yaalay oo loogu talagalay in dakhli dhaqaale ay ka qaataan, maantana waxay noqotay abaalkiisii In la caayo, la aflagaadiyo isagoo marxuun ah. Marka ummadda Soomaaliyeed
Laakiin taariikhda afkooda kuma bedeli karaan. Taariikhdan wax xusan waaye in dhaqaalihii uu geliyey dalka, sourceka uu geliyey, waxqabashadii dalka wuxuu qabtay, degmo kasta oo Soomaaliya ku taal ayaa laga heli karaa. Iskuul ha noqoto ama ha noqoto isbitaal ha noqoto ama dhismayaal kale wasaaradu leeyihiin ha noqoto.
Axmed, waxaan haystay waxbarasho free Axmed, waxaan haystay Axmed, waxaan haystay
Marka ayagu maxay taariikh reebeen? Dadkan hadda wax ka sheegaya taariikh maxay reebeen oo hayaan? Taariikh aan burbur iyo bilaqaan ahayn.
Maanta waxay taariikh ahayaa male, wuxuu isaga sameeyey ayaaba la iibsadaba.
Sax.
Aawo beert afartii jardiina meeshii ahayd Xasan Sheekh waatana isaga uu moolol ka dhistay. Aawo maslax xerada li jira, aawo warshadihii waddanka ku yaal.
Bal waxaan rabaa adigoo hadda maasan 30 dhowr sana ka soo wareegtay, madaxweyneyaal badan waddanka soo maray, hal madaxweyne oo waxaas uu dhisay aan ku xasuusan karno ma noo sheegi kartaa?
Xaqiiqda markaas
Bal hadda aana dib ugu noqonay wixii o dhane dhammaantood kulligood waa isku wada hal. Nin walba inuu jeebkiisa wax gashto, asxaab wax keensado, qabyaalad uuna baro, qabiil uu qabiil walba, nin walba oo jago u magacaabayo jagada uu keenay ay tahay nin saaxiibkiisa ay tahay, nin eheladiisa ay yihiin.
Wax isdhaama wax isdhaam waxa isdhaa waxa isdhaa
Waxaasaaba war waxaa kan waxaan iyo Ilaahay masiiba noo soo diro waay, masiiba nagu dhacday dadkan.
Waxaa wax dhaamo ilaa hadda ma aragno. Haddii xataa aan wax aan ka sheegi karno, aan mucaaradi karno, ma haynaa waay wax dhaamo.
Wax dhaama ma hayno, wax la dhaamaa ma jiraan. Marka kuwiyaa ayaa
Marka maxaa marka ku eedeyn karnaa wax dhaamaba hadduusa jirin?
Haddii si jir alla Ciise waa mahadsan tahay.
Maxaaba lagu cayn karaa?
Meesha ka soo hadlayso iyo magacaadana inooma sheegin. Waa mahadsan tahay haddaad inoogu celi karto.
Oo Hoolan waaye. Hoolan waaye, Axmedaa la yidhaahdaa, Hoolanaan deganahay.
Axmed Holan, waa mahadsan Axmed, aad iyo aad waa mahadsan. Guulayso Axmedow, insha Allah dadkaan siina insha Allah.
Adaa mudan walaalkii baraada, insha Allah. Salaam calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceygani waa Cali Abuukar.
Magacaada ku celi walaalow, mikrofoon afkaada dhow aan maqalnay.
Bro Abuukar aa leedahay, barasho wanaagsan.
Abuukar, barnaamijka la socota umalena caawa?
Dacwo barnaamijku waa la socdaa, inkastoo iga fac weyn yahay, laakiin Waxa waaye hal
Waa kaa daaweya. May waxaad maqashay intaad maqasho lagugu shubo ama cirbad sun haddii lagugu shubo iyo mid nadiif haddii lagugu shuba, waxaad adiga lagugu shubo nagu shub. Haye, sii daa.
Ani waxa waaye documentary-ga iyo waxa duuban oo Soomaaliya laga oo arkiivia ku jiro markaa dib u baaray aan fiiriyey, maarag.
Ha.
Maxamed Siyaad Barre how ninkaas wuxuu qabtay ilaa hadda cid qaban karto iyo wax qabtayna lama sheegin, ma fahanti?
Waa sax.
Laakiin waxaan arkaa siyaasi oo macnaha caynaayo ama wax ka sheegaayo dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Sax. Taariikh been u sameynaya, laakiin taariikh beena ma loo samayn karaa?
Haddana wuxuu leeyahay Titlekii
Taariikh beena qof waa iska sheegi kartaa. Qofta bani aadamka wanaagga sama waa xumaanaysa ma way leedahay, qaladaad dhacay waa jira inta xukunka hayay, laakiin waxqabadkiisa wax la iska indhitiri karo bulshada qof walba oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo uu geeyey adeeg bulsho uu geeyey oo dowladnimada gaarsiiyey ayuu ahaa.
title
Wax la qarin kara maahayn.
Maahayn. Marka titleka oo wato markaas dowladda uu dhaleeceynayo, titleka oo wato professor oo sheeganaa ama doctor oo sheeganaa, waxa waaye dowladdii Maxamed Siyaad Barre jaamacaddii Gaheyr ka baxay ama Lafoole.
Deynaa lagu leeyahay.
Lacag la'aan wax ku bartay.
Deynaa lagu dowladda wax soo bartuu caynaa marka.
Oo caynaa marka caasi waaye, ma fahanta? Marka kii marka
Xaas xaas waay, Allah Ciise, waa nisbaysa alle leh.
dhinaca kale oo dhinaca kale wuxuu
Marka maxaa dadka dhalinyaro, maadaama tahay dhalinyaro Soomaaliyeed, maxaad ugu baaqaysaa, maxaad yeelaysaa? Ma laga yaabaa rajada aan annaga runtii dadkii aniga ku soo koranahay dowladdaas wax ku soo bartaanahay, caafimaad, daryeel lacag la'aan intaaba soo helay, shaqa ka qortay, shaqadaas oo aan garbeeshi midna aan la weydiin Soomaaliya inaan ahay, shahaadooyinka dugsi, shahaadada dugsi sare aan ka waxaasoo dhan la weydiiyey.
no
Sidii aan ku galay shaqadii aan sidii ku guursaday, alxamdulilah, sidii baan reera ku yeeshay, laba reeraan ku guursaday.
No marka no waa xaq.
Marka nimcaan ku jirnay, been ma sheegay, dowladnimadu marka qiimahaasi lahayd.
Marka waa sax waaye. Marka dhinaca kale markaa ka fiirisa ninkaas siyaasiga ninkaas siyaasiga marka
Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed marka inaan taas inaan gaarnaan u baahno wax qabasho lagu qiimeeyo qofta.
Diidi waxaa kuu sheegaya marka ninkaas siyaasiga marka Axmed oo meeshaas oo hadalkaas macnaha dowladda saas u dhaleecinaya, dhinaca kale mar kale waxaa arkaya haddana asoo meel kale taagan dhahayo waagaan dowladda ahayn, waagaan dadka ahayn, waagii macnaha oo dowladnimada ay jirtay, xilligii dowladda dhexe.
Stability ma waa qof aan deganin wuxuu sheegay aan warhay, macnaha isma qari karo mar runta sheega oo qarxa mugta beenta mugta waa la ilooba, laakiin runta lama iloobo. Mararka qaarkood qoftii waxay sheegay wixii wanaagsan oo sheegay afkiisa ka soo xada asagoon uurka jeclayn.
Dowlad Dowlad waagii aan diyaaradaha dagaalka lahayn, waagii diyaaradaha oo rakaabka aan lahayn, waagii maraakiibta uu ku leeyahay, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Ha uu ku leeyahay. Sax wa.
Periodkaas waa periodka ka horreeyay Caliqaawina la ahay, dowladnimo ma jirin, ma fahan?
Sax wa.
Marka waa isqirna waa maasantaa, guulayso brother, waa guulayso, waa kaga mahadcelinaa weliba nin dhalinyaro tahay, taariikhda aan warweyne aad u maasantahay intaad heshaaba ayaa cajiibe.
Marka Maxamed Siyaad Barre brimo ahaa saaxiib dowladda markii ka dambeysay mafaad.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed Soomaali.
Ah, Allah Ciise, magacaada halkaa joogta saaxiib, adoo maasan.
Walaale, aniga Cabdixamiid Maxamuud Cumar, Cabdixamiid Tukaan la dhahaa, ma garatay?
Cabdixamiid Dukow, Etoobiya joogaan malena, aye.
Waxaan joogaa Jigjigaan joogaa.
Ay, barnaamij ma la socotaa?
Barnaamijkan waan la socdaa, dowladdii kacaanka lagaga hadlayaa baan u malin laga ra'yi dhiibanayaa.
Sacawa Okay, waay dowladdii kacaanka waxqabashadeedii, waxqabadkeedii, sanad guridii 54aad ayaa la jooga. Marka taariikhdan ka hadlaynaa, taariikhdu waxa uu qabadkii ayaan ka hadlaynaa, marka waxqabadkii insha Allah.
Walaale, waxqabadkeedii dowladdii kacaanku dowlad aan Soomaaliya iyada ahayn oo soo martay ma jirtaan anigu u malaynayaa, dadkii ka dambeeyey ee gadaasheeda dhashaan ahaa. Marka dowladdaasi dowladda keliya ayna soo martay bay ahayd. Waxqabadkeedii waxaa ka mid ah waxyaalahan macnaha af Soomaaliga ay af Soomaaliga afarta Soomaaliga ay qortay hormarisay kacaanku si
Oo maanta gaaray dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan, macnaha maantaba adiga ku soo gaaray waxqabadkiiba adiga ku soo gaaray oo afka Soomaaliga aad maanta ku hadlaysaba, aad qoraysaba, asigaad ka barat, asigaa sababtiisa iska lahaa.
yaa Isagaan ka bartay iyo dowladnimadu waxay tahay iyo midnimadu waxay tahay in lagaga daydo dowladdu midnimada halka ay ku gaadhay iyo waxqabadkay qabatay. Heer waxaynu gaadhnay macnaha Afrika aynu ugu horumarna, ma garatay?
Waase hadda fiiri, hadda caawan barnaamijkan aan qabno waxaa laga yaabaa Soomaali wadan aniga inaan madax TV-ga aan ahay, inta badan wararka sii daaya. Dad baa waxay ii fahmayaan inaan Daarood ahay, inaan Mariixaan ahay, waxyaaba saas ii fahmayaan. Intaba inaan ahayn macnaha waa ku xaqiijina, Soomaalisa kagama sokeeno. Marka waxaan sheegayna waa wax taariikh oo dhaba. Dadaa waxay ku fasirnaa in aniga ku heeb ahay ama ku qabiil ahay ama aanu dhowahay ama aan isxigno. Marka dadku inay fahmaan waay, fiiri, macnaha dadku inay fahmaan waay in dadka qofta waxay qabato aan la qari karin.
Axmedow, qarannimaad ka hadashaa adigu. Qarannimadana dowladdii kacaanku meeshay Soomaali gaadhsiisay waa la ogaa. Ee shanta Soomaaliyeed waxa ugu weynaa ay qabatay waxaa ka mid ah shanta Soomaaliyeed doonisteedii, af Soomaaliga ay qortay, fartii Soomaaliga ay hirgelisay ay qortay baa ka mida, fartii Soomaaliga ay qortaa ka mida.
Doonis, nacam. Nacam, waa exactly run baad sheegtay, Allah afkaad caan luu qabay, maasha Allah, sax.
Waxaa ka mida halkii aynu ciidan ahaan iyo dowlad ahaan adduunka meeqaamkii ugu sarreeyey ee dadnimo ee adduunka aynu ka gaadhnay baa ka mid ah, ma garatay? Waxaa ka mid ah waxyaalahay qabatay halkay waxbarashada, caafimaadka, midnimada, dowladnimada halkii aynu ka gaadhnay baa ka mid ah. Qof walba Soomaaliya adduunka sharaf iyo karaamuu ku joogay, meesha uu tagaba waa lagu soo dhaweynayey. Haddeertana waad aragtaa meeshii aan tagnaba Soomaaliya say ugu dhammaanayso.
Allah Ciise, waa ku maasan tahay brother, guulayso, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, weliba adigoo nin yaroo aana taariikhda aan si fiican u ogeyn oo goobjoogka, laakiin waxaaba mahad Ilaahay inaad xasuusato afka aad maanta aad qorayso ama aad warqadaha aad qorayso ama internetka aad isticmaalayso ama wax ku barataba in afkii Maxamed Siyaad Barre dhaxalkii uu ka tegay uu yahay.
Axmed Axmedow
Waa maasan tahay, guulayso brother, aad noo xusuusiyey.
Jaanis iisii walaal.
Haye.
Jaanis waxaad ii siisaa hal mara, iisii jaanis, qodob baa ii hadhae.
Haye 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 haye, aan ku sii haye.
Qodobka ii hadhay waxa weeye walaalle, dad baa waxay dowladdii kacaanka ku eedeeyaan macnaha wayna laysay waa kan. Anigu marka cidnaba anaan duraynin, waxaan leeyahay dowladdii kacaanku markay ay dhacday dadku way is wada laayeen, kacaankuna cid walba waa saameeyey. Xukun militari oo meesha haystaba waa xukunka militariguna haddii cidi xabad ku soo rido oo ay ka hor timaado waa isdifaacaya.
Maya, taas iskaba daa taas anaa qab fiir goobjoog ka ah, dhegeyso, sarkaal booliiskaan ahay, dhegeyso. Dowladda hadda adiga Jijiga joogta, dhegeyso, Jijiga joogta caawa haddii Jijiga lasoo weeraro oo uu cadow shisheeya a soo weeraro, Ilaahan kugu dhaarshay, adigoo askari ahayn inaad qori qaato soo qasaba, adoo askari ahayn xataa soo qori qaadi mayso, difaaci maysid.
Waajib weeye, waajib weeye.
Marka feeri magaalada Burco, dalka iyadoo nabad uu qabo oo shida aanu jirin ayaa magaalada Burco maalin Khamiis habeen Jimca soo galayso, ciidanku xataa iska qayileenoo la wada jiiftay, ayaa ciidan la socda Etoobiyaan la socda ayaa magaalada soo weerar. Marka weerarka dagaalku soo ku bilowdeen ilaa hadda ilaa USC dalka ay ka saarto, USC haddana siduu ku bilaabatay kadib. Marka dadka dalka soo weeraray ayaa maanta waxay ku leeyihin guul ayaan jifaan, guul maane, waddankay burburiyeen, aqri adduun adduun beelana ka helen, naga dhaaf, yaan ku dambaabin. Waa maasanta, guulayso brother, alla Ciise.
Godka madow dadkii inagu riday inay ku faanaan dad godka madow iyo dowlad la'aanta dadkii nagu riday inay ku faanaan maanta.
Maya, ku faan waa qalad, taariikh ma yaqaanaan dee. Waxa fiir adigoo isdilay, fiir, adigoo isdilay midda caloosha iskaga dhuftay, mididii ku faanta ka waran, tiraad midiyaan isku dhuftay, midiyaan isku dhuftay, waa waalid moogtahay nooc ka mid a waalid nooc ka mid waa qaladka aad moogta gashaa, waxaa waa lala dhuntaa moogta haddaad laa ku faanta ka waran.
Walaal, godka madow iyo dowlad la'aanta dadkii nagu riday maanta inay ku faanaan Soomaali baanu ridnay. Aadhe waa nasiib xumo. Axmedow, godka madow iyo burburka dadkii Soomaali ku riday ee god madow ku riday ee dowlad la'aanta ku riday inay ku faanaan nasiib darro weeye.
Ayaga meesha ka bilaabato waay, waa meesha ka bilaabato asaaskeedu waay. Allah Ciise, si wanaagsan oo darasad Allah ku dhowcisay saaxiib.
Nasiib darro weeye walaal, adigu halka adigu midnimadaada halkaa ka sii wad.
Allah ciis guulaysa brother. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Barnaamijka ma la socotaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Sweden, magacayga waa Saciide Rifaaci.
Halo, barnaamijka ma la socotaa? Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, hore u gudub, u gal barnaamijka.
Haa, waa ku sheegay Sweden aan kaa idinka soo wacayaa, waa idin salaamayaa.
Kuma qilima Abay, kuma qilima, codkaada kor u qaad, mikrofoon ku dhowow.
Haye, waxaan iri Sweden aan idinka soo wacayaa, waa idin salaamayaa.
Sweden naga soo wacaysa, intaas waa maqlay.
Haa, kulligiin waa idin salaamay.
Yah.
Octoob waa idin salaamaa iri. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ciisak, Allah ciisak, hore u soo haye.
Maya, waxaan ku farxay inaa xuska 21-ka Oktoobar ah wadaninimada aa kor u qaado, qiiro wadaninimo aana geliso annaga dhan, ilaan waxaan ku astaanta 21-ka Oktoobar wadaninimo ay ahayd, waxay xambaarsanayd jacaylka dhulka, dadka, ma aragtay, Soomaalinimada, sharafta ilaalinteeda, waxaasoo dhan ay xambaarsanayd. Ani waxaan ahaa dadkii kacaanka wax kusoo bartay, anoo yaraa kacaan ka dhashay, aad u yar.
Sax.
Marka alxamdulilah, marka sida noola aniga kolley
Haddaana xusan caasi aan noqonaynaa, caasi waalidiin aan noqonaynaa, Wixii aan ku soo barnay oo nagu soo tiiri tacabeelay maarata aqoonta aan leenahay iyo fiir waxyaabaha.
haa. Haa. Haa, weliba aniga
Aniga dalkan hadda aan joogo, Yurub aan joogaa 20 iyo dhowr sana Yurub aan jooga.
haa.
Yurub waxbarasho aan ku qaatay, luqadda un baan ka bartay maan waxaan bartay waa dalka waxaan kusoo barto, waay waxaan ku shaqaysto waa waxaan dalka kusoo bartay, ma fahan wax kale aanu kuma wax kale kama faa'iidin luqadda aan ayaga waddankan aan joogan ku barta mooyaane, laakiin Ingiriiskan aqiinay already, Carabigan wax iga bilownaayeen.
Haa. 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 Haa.
Marka waa inaan marka caasiya noqona haddii aan meeshii aan wax kusoo bartay sourceka gelisay qarankaas dowladdaas jirtay ahayd kacaankii oo ahaa Maxamed Saad Barre, waa inaan xusnaa, waay waa inaan taariikhdiisa dhabtaa sheegnaa waay mogtaa qofta hadday ceeb leedahan ceebteeda waa inaad sheegi kartaa, hadday xumaan leedahay xumaanteeda sheegi kartaa.
Haa. Intaas keliya ma aha shaqo. Haa. Haa, iyo
Qoftan bini'aadamka labadu waa ka samaysan tahay.
Aniga ma kolley dadkii wax kusoo bartaa ahay, dadkii scholarshipka xataa micnaha waxaa wadanka ilaa waxaa ka jiray wax la dhaho bachelor keliya.
Sax.
Ilaa bachelor Soomaaliya waa lagu dhamayn karay. Markii bachelor ku dhammaado jaamacadaha la badiyey. Awal jaamacadaha way koobnaayeen, wax yaray ahaayeen. Maxamed Siyaad Bare jaamacado badan ayuu ku daray, wuu kordhiyey. Waxaa ka mid ah jaamacadihii uu kordhiyey, waxaa ka mid ah geology, asoo uga dan lahaa dhalinyaro oo Soomaali ah oo soo baratay cilmigan batroolka.
Cilmiga geologiga si shaal dadka loo shaalka dalka waa u nacfi u noqdaan, bravo.
Haa, batroolka, cilmigan batroolka, si ayaga ay noqdaan kuwa batroolka waddanka soo saaro.
Sax waa.
Dabcan cadowgii Soomaaliyeed oo isku jira kuwan reer galbeedka iyo kuwa deriska oo isku jira, dafcaddii koowaad ee soo qalan jibisay baabuurkaa lala gediyey kulligood, hal ma ka harin. Iyo ma aqaan dhowr wax tira koob ahaa ka haray. Adiga waxaa la sheegaya 25 ay ahaayeen, ma aqaano laba saddex waxa ka haray. Ani waxaa ka mid ahaa wiil oo ina habreedkay ah oo Maxamed Cabdulla Seed la dhaho. Marka waxaan ka wadaa mustaqbalka fogow xataa ka fekeraya si uusan loo gacan horsanin. Scholarship yaa la isu diraayay oo si master iyo PhD loo soo sameeyo.
Oo cadaalada oo aan wax maarata aan corruption aan ku jirin, leh jeclaysiin tolsi aan ku jirin.
Maryo tartana u galay ta aniga tarta ani scholarshipka wasaaradda wax hiddaha iyo tacliinta sare aa mas'uul ka ahayd. Scholarshipka tartana loo galay. Dhowr tartanoo hore aan galay oo Maraykanka ahaa, waa ku guuldaraystay, dhalinyaro iga tafsan ayaa ku guulaystay, laakiin ugu dambeyn waxaan tartan dambe aan galay aan ku guulaystay. Marka saasay ahayd, tartanaa loo geli jiray, waxaa iska sii ma ahayn. Ayagaana soo diirsan jiray jaamacadaha tartanka loo galayo laftirkooda, dad soo dirsan jiray oo tartanka siduu u dhacaya ay fiirinaya iyo yaa u qalma fiirinaya. Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa transparent ay ahaydaan ka wadaa.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay abbaay, aad oo mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay sidaa noola qaybsa waqtiga qaaliga.
Waxaan ka wadaa Ka sokow sug, waxyaabaha qiimaha leh oo aad aan kacaanka horta meelo badan aan kacaanka aan sheegi lahaa, laakiin meelaha qiirada leh aan rabay inaan ku daro waxay ka mid ahayd hal cunug oo Soomaali ah reer galbeedka in ay adoption ku sameeyaan wuu diidi jiray.
Adhabsi ay ku sameeyaan, macnaha ay qaataan ay korsadaan, kama dhicin, waa runta.
Ilmaha ay qaataan.
Alla Ciise.
Marka waxaa loo sameeyey xarumo kacaan ah oo ilmahaas inta lagu dhaqaaleeyo.
Xarumo gaar oo xarumaha kacaanka la yidhahdo. Aad iyo aad oo la socotaa, guulayso. Lama soo koobi karo, waxaan hal barnaamij iyo hal program kusoo koobi karna maaha.
Xarumahaasayto mid ka mid xarumahaas midii Afgooye weliba ee lagu soo dhaweeyey ee maxaa la dhahaa ee kii Ismaaciil Cumar Geele ka horreeyey lagu soo dhaweeyey, xarumahaas mid ka mid ah hooyaday ayaa agaasimo ka ahayd, ee Carfoon Warsame la dhaho. Marka waxaan ka wadaa aad Allah yarxam.
Allah yarxam. Allah yarxam.
Marka dhalinyaro badan ayaa kacaanka uu soo koriyey oo toos u soo koriyey.
Kuwa hadda mas-uuliyiin isku sheegayo oo Markii meel soo istaagaan beenta taariikhda beenta sheegaa maaragta kuwaas.
Ayaga hadda mas-uuliyiinta badankooda kacaankaa ahaan jirna ay kulligood ku dhahayaan. Haddaa waraysid ilmihii kacaanka ahaa, ayagoo Xuseen Rooblaaba dhahay ilmihii kacaanka ahaa.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan ka wadaa marka waxa waaye
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum Cabdirashiid, Cabdirashiid Lascaan saan jecel.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa.
Cabdirashiid, barnaamij ma la socotaa?
Waan la socdaa saaxiib, waa idin salaamay adiga dhegeystayaashaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah Ciise, kusoo dhowow. Adigu waxaan u malaynaa maqlaa haysaa nin yaraataan u malaynaa dowladnimadii inaadan xilligeeda gaarin u malaynaa, mana xaqiijin karo. Aad leewa haddaad taariikh hayso iyo haddii aad goobjoog ahaydba insha Allah soona koob.
Horta walaalow, Waa soo walaal, waa soo koobay.
Waqtigaan haye.
Horta walaalow, waa saxoo anigu waxaan dhashay saan jeclahay 83 dhammaadkeedii iyo dee si fiican uguma aana qaadin dowladdii. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ee ummadda Soomaaliyeed ay ahayd.
Waa gartay. Markaas anigana waxaan ahay form 3 aan ahay, galaaska saddexaad dugsiga sare.
Waxaase la socdaa barnaamijka iyo
Hay hay.
Maasha Allah caleyk. Marka horta walaalow, waxay ahayd runtii marka laga tago maalmihii ahayd ciidal waddanka ee 26-kii Juun iyo kowdii badhna ay xorriyaddu qaateen Luuliyo iyo marka laga tago maalinta 21-ka Oktoobar, waxay ahayd maalin ay Soomaalidu adduunka tusi jirtay awoodda ay leedahay iyo halka ay joogto, ma garata?
Sax.
Waxaana jeclahay, waxaa la odhan karaa markaad taariikhaha dhegaysatid, Soomaaliya waxay soo martay wax dowladda oo rasmiya oo la sheego 21-kaa sano iyo 21-ka Oktoobar.
Waa sax waay. Dowladda banaan dowladna kama horreyn, dowladna kama dambeyne. Waa taas, waa wax shaki kuma jira. Dowlad waa tan adeeg bulsho samaysa, bulshada iyaduna horumar taba kala samaysa. Marka dowladnimo halkaas noogu dambeysa, mar dambana nagama kama dambeyn kamana horreyne.
Markaad eegtid qaybaha suugaanta, qaybbaa waxay odhanaysaa subaxii waaga Talaada 21 Oktoobar uu ku tayaaqay Siyaad musuq maasuqaan tuurno aan qabiil taalla ku aasno. Waxay ahaayeen 21-kaasi. Waxaa jiro adduunku ogaa dowlad Soomaaliyeed awood leh, shaqaysa, wax iska celisa, la ixtiraamo, aan qabiil iyo qabyaalad midna ku suntanayn, samaysatay waxyaabo fara badan. Marka waxaa la sameeyey adduunku markaa cid weliba cadow bay yeelatay, cadow badan baynu yeelannay. Waxaa layna kala dagaalamayay inaynu noqonno dal isku afa, isku midaba, isku dhaqana, isku diina, walaala ah.
Cid meel walba lagaa soo waray, wax walba wanaagoo lahayd waa lagaa soo waray. Waa barnaamijka waqtigeena oo naga dhamaa, saacaddii rubigan ku jirnay. Waa kaaga mahad celina, guulayso. Allah Ciise Cabdiqaadir, adaan kuusoo gogaa Cabdirashiid. Allah Ciise.
Haye waayo, haye waayo.
Barnaamijkeena oo soo taxana saacaddii rubi halkaas ayaan caawa kusoo gabagayn. Waano Axmed Idacdaa oo idin dhahaya habeenka haddii wacnaado. Waa hambalyo sanad guuradii 54aad ee dowladdii kacaanka xilligay jirtay. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Waxqabadkiisa waxaa lagu soo koobi karaa hal program iyo hal barnaamij midna ma ahan. Ilaah isaga jannada ha ka waraabiyo, dembi dhaaf Allah siiyo. Ummad kastana maaragtay ii sheeg, waxaan fiican qofta haday dhimato in la iska cafiyo, oo qoftii qalbiga wax ugu hayso waxaan dhihi lahaa iska cafiso. Adduunyada waxba qiimaa ma samaynayso. Kuwo badanaa jira dadkan talaayay waxna aanu qaban dalkan, dadkana baabi'iyey. Caawa halkaas barnaamijka kusoo gabageyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaa halkan heesaha isku soo dabariday Cabdullaahi.